Iska kiraysta, xaafadana ma tegin.
Haye, imisadii bay ahayd?
Inaga dar taariikhda inaade.
Waana rimada u horreysa, candhada yare u horreysa soo dhacda ayaa lagu gartaa ridu inay riman tahay. Markaasaa la yidhahdaa ridu waa
Xaaskayga horta aad baan u jecelahay kowdhe. Heerka aan maanta joogana iyada ay keentay. Halkana aad iyo aad baan uga salaamayaa. Magaceedana waxaa la dhahaa Najmo Maxamed Jaamac Odawaa Cilmi Qoolaab Diiriye Faahiye Cabdigeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaan baa kusoo dhowaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Daawadayaal, maanta waxaa garabkayga bidix taagan Faadumo Hindaleyla Nuura ayaa taagan garabkayga bidix. Maanta barnaamijka ayaan maxay idinku soo dhaweynayaa Faadumo. Sheekooyin badan bay daawadayaal inoo haysaa. Soo dhowow, maama Faadumo.
Aad baad u mahadsantahay, Nuura. Maanta sheekadan kaaga sheekeynaya waxa weeyaan, waxaa jirtay inan bay hooyadeedii aabaheed keligeed dhaleen. Hase noqotee hooyadii way dhimatay. Odaygii wuxuu ku fakeray inaanu naa kala guursan ee inintiisaa uu korsado. Markay dee xoogaa sidaa dhowr iyo toban u gaadhay, raggii magaalada aisha wada saaray, laakiin saddex nin baa aad u jeclaaday, midina mid ma oga. Waa tuulo. Ayaantii dambe waxay arkeen odaygii oo intuu gaadhi raacay miyuu u baxaya. Markaasuu mid weliba is yidhi, caawa jacaylkaaga inantii u soo sheega. Haddaba kii u horreeyaa soo cararay, inantiibuu uu albaabkii ku soo garaaco, way ka furtay. Markuu sidaa daaradda u fadhiistay ayaa kii labaadna soo garaacay. Markaasay tidhi, alla malaha aabbaa soo noqday, warada jiingadda dusheeda fuul. Jiingadda dushiisiibay iyuu fuulay. Kii labaad markuu isaguna fadhiistay ayuu kii saddexaadna soo garaaco. Waxay tidhi, wal malaha aabba soo noqday, orodadu luuqaa gal. Haddana kii saddexaad markuu fadhiistay ayuu aabbaheed soo garaacay albaabkii soo noqday. Markaasay tiri, alla malaha waa aabbahay, war orod adna luuqaa gal. Labadii nina luuqyada hoose la geliyay, ninkan dusha saaran wuu arkaya. Dabadeedna waxaa dhacday, odaygiina markuu gurigii soo galay, gudaha muu gelina, daaradii buu gamba dhigtay. Markaasay isfikir bay damcday dee inay kaga saarto guriga oo uu dee bal dadkan ay ku dareeriso. Markaasay tidhi, aabbow, maanta odaygii hebel baa kaa weydiiyo, wuxuu yidhi markuu yimaadaha ii yimaado. Markaasuu yidhi, waan kolumaan u tegi doonaa, iska dah. Haddana way fakarto, waxay tidhi, aabbo, dhuxushii iyo hadhuurkii way dhammaadeen. Markaasuu yidhi, dee kasaraa keeniya, iska dah. Kii sare xagga sare fadhiyey markiiba dhegtuu taagay, ka sare la sheegaya talo odaygu muu ku arkaya. Markaas haddana tidhi, aabba, waxaa kalaa dhammaaday. Isagu markaa wuxuu leeyahay, xoolo wixii aan hayay miyigii baan geeyey, wixiise yarsaqadee kasaraa keeni, ilaahay baa keeni. Haddana markaasuu yidhi, iska dhaaf aabba, korreeyaa keeni, kasaraa keeni. Ninkii jingadda dul fadhiya intuu qoorta soo riday buu yidhi, eeyaa eeyaa, kasaraa bixintaan baad haysaaye, labadaa hoostuna maxay bixinayaan buu yidhi. Soomaad garan. Odaygii baa naxoo, wuxuu yidhi, war maxaa samada igala hadlay? Suu yidhi, maxaanu kula hadli weyne? Kasaraa bixin, kasaraa bixintaan baad haysaa, shee kuwaa hoosena waxay bixinayaan. Wuxuu u qaatayba dee meel meesha cashuur la bixiyo. Odaygii wuu naxo, sidii buu ku ogaaday dee hablaha inantiisii inay raggani soo u wada jaakidhayeen, maqnaanshihiisina midba midka kale oga faa'iidayso is yidhi, laakiin ay meeshii hoggaanku u go'ay. Dee wakaas.
Waa sheeko wanaagsan. Bal waxaad inooga sheekaysaa, Faadumo, sheekadii kale ee wanka ee Jabuuti inooga sheekee.
Sheekadaa Jabuuti waxaan ka imi xaafadda Belbela la yidhaahdo. Xitaa maalintaa bas maan haysana, baska waan soo waxaan ku soo raacay bilaash, way soo qaadeen. Maalinba taariikh bay leedahay. Markaa baskii marka saa oga degay, halkii uu ka laabanayey dayr dheer baa saasoo kale halkaa kaga gudbay. Markaa aniguna waddadii aan kaga degay cabaar baan sii lugaynayaa, inaan de ilaa iyo Angeela iyo dhulkaa u sii lugayaan doonaya. Dabeete dayrkii waxaa ag socda nin khamiis leh, nin khamiis xidhan ayaa horta dayrkii ag socda. Horta ninkaasu horta aan wan wax hardiyaya kaasaan ku arkay oo hardiyey. Beri kalena anigu xaafad baan u shaqayn jiray. Salaad hore anoo kalahayo, berigii hore jaariyadu waxay kici jireen 4ta habeennimo, siifigaaga lagama xishoodo. Markaasaan anigoo kalahayoo socda ayaa halkaa waxaa igaga soo baxay oday bidaar leh. Odaygii bidaarta leh anigoo saa u eegaya unbuu bahal wani halkaa ka soo cararo. Anigoo saa u socdo, kiina saa u eegay, inbuu labada jilib hirdidii igaga dhuftay, dhog dhulkaan ku dhacay.
Inan yarna waa.
Haa, way baayay, waariga qabtaay, waariga qab oo yaa iga qaba wankii. Markaan kacab haddaan xitaa madaxa kor u qaadaba wuxuu igu dhufanayaa hirdi. Haddaba waxaa dhacday halkaa xerada bombiyagoo dabdamiska ayaa halkaasoo kale ahayd. Qoladii baa soo yaacday, gaadhi bay soo kaxeen, markaasay iga rideen. Sidaasay ahayd.
Sheekadii waxaad sheekale kalaa jirto iyaduna aad baraha bulshada ugu faaftay oo aan kaa qabtay sanad mise 2 sannadood ka hor. Sheekadaas dadku mar walba way soo noqnoqotaa.
Bal sheekadii waxaad ii sheegtay inaad mar dhaweydayna halkaa wada joognay inaadan sheekadii dhammaystirin. Bal sheekadii maxaa ka dhinaabaad odhan kartaa?
Horta ummadda shanta Soomaaliyeed ee na dhegaysta aad baan aad u salaamaya. Waan anagoo mahad celinaya inay maaragtay falcelin iyo intaba ay nagu garab taagan yihiin. Haddayna iyaguna taago daawanayna, mana aflagaadaynayna, mana aduun meesha maanaan joogne, iyagaana oday ku nahay. Waan arkaya falcelin badan oy leeyihiin xaggay ku ogaadeen islaantu inay ka baqaysay maxayga. Anigu waxa weeyaan dadka qalooda ma ihi. Waxaan raacay halkan gaari baan ka raacay, kii kale Etoobiyaan sii raacay, dhulkana dhulka Oromada ee dhexdeedu ahaa, laakiin af Soomaali iyo dadku waxbay ku wada hadhadlayeen iyo Oromo. Hase noqoto dadkii rakaabkeenu isbaranaa igu yidhi, "Hodheel ha gelina, kaale annagana raac." Markii aan iyagii raacay ee guriguna waa baxan dergada la yidhaahda ee dhoobada iyo xaarka looda iyo lagu sameeyey sarabta, iyagoo kolkii horeba Oromo iyo af Soomaali iyo wax isku dhex qasqasnaayeen unbay islaantii soo qaadatay tib iyo mooye, muxuu ahaa, tib iyo qorilawax iyo faash iyo wuxuunbay barkinta hoosteeda gashatay. Barkinta hoosteeda ma gashatay, markiiba waa laygu duulay. Waa dhulka yagan habeenkii baa laysu soo dhacaayo, dee biraha ayay nagu laynayaan. Marka sidaasaanu madaxa u gashanayna. Dee anna dareenkaygii waxaan geliyey ina aniga qalabkan la ii dhigto lay dilayo. Sidaasaan anigu gurigii kaga baxay. Markaa waxaan ku yidhi xaafadii aan garanayey aan doodoonaya iminkaan gartay ee iga fura albaabka, naa iska seexo. May may may, iminkaan dadkii gartay. Markaa ina naftaada dee la cabsado, waxaa nimaan baqan dee waa doqon. Sidaasaan anigu u baxay. Dabeetana markiiba albeerkaan iska kiraystay, xaafadana ma tegin.
Faadumo, intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan su-aalaha Saab TV. In badan baad la socotay ood aragtay, bal maxaad is leedahay bulshada, Faadumo, maadaama tahay qof comedian oo maxay ahayday la yaqaano oo bulsha Soomaalidu ay wada taqaano, barnaamijkan muxuu ku wanaagsan yahay baad odhan lahay?
Horta Saab TV aad baan u salaamayaa, waa lafdhabarta warbaahinta. Aniga dee wuu iga dheer yahay, laakiin ayaan waxaan odhan lahaa haddaan tegi lahaana dee anoon telefoon layga sii horraysin, waxaan idhaha maad meesha ku kuftaa. Marka aad iyo aad waad mahadsan tahay. Marka barnaamijkan waa barnaamijka siyaasadda, waa laga jecel yahay barnaamijyada sheekooyinka. Wax badanna dadku way ka faa'iidaan. Waxaad soo bandhigtaa diiniga, halxidhaalaha, waxaasoo dhallinyarabaaday ku taagan yihiin nabaday.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay Nuura, aad baan ku salaamayaa. Dadkana waxaa leeyahay su-aalaha ka soo qayb gala sida geela haneegine oo wax dhaha.
Soo ma aha?
Haa wallaahi.
Ma jirtaa wax kuugu warwar badan?
Okay walaalo, horta wax igu werwer badani walaalo ma jiraan, oo haddii werwerka lama badsado, ma garanaysa. Marka walaalo, werwerka waa wax uu igu werwer badan ma jiraan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Asalaamu calaykum walaalkay, galab wanaagsan baan ku leeyahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Xasan Cabdi Maxamed, aad baan u dhowey Saab TV.
Xasanow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, tu fudud baaban maanta ku weydiinaya. Gabadha aad guursanaysid maxaad ku xulan lahayd, Xasan ahaan?
Waxaan ku xulan lahaa diinta, sidii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo quruxda.
Iyo qurux, gabadh qurux badan baad ku xulan lahayd?
Hayo, dee diinna leh.
Oo quruxdu noocaad u taqaanaa adigu quruxda? Adigu nooceebaad quruxda u taqaanaa?
Kale dee quruxda waa la garanayaa, dadka siyaabo badan bay u yaqaanaan, laakiin quruxda waa qalbiga.
Calaykum, galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowahay. Magacayguna waxaa weeyaan Khadar Cabdisaaq Yuusuf.
Khadarow, gamaareyda xawayaanka loo yaqaano waa xayawaan noocee?
Waa gabaarida waxaa loo yaqaan waa shilin. Inta badan waxay cuntaa xoolaha ama geela ama adhiga ayay cuntaa.
Markaa saasaad u taqaanaa. Komishanka doorashooyinka Somaliland yaa soo magacaaba?
Komishanka doorashooyinka Somaliland waxaa soo magacaabay maxay ahayd qaarna xisbiyada, qaarna madaxweynaha.
Qaarna madaxweynaha, qaarna xisbiyada soo magacaaba. Barnaamijkan sideed u aragtaa? Maxaad is leedahay wuu ku wanaagsan yahay?
Walaahi barnaamijkan wuu fiican yahay in dadka su-aal la weydiiyo oo la ogaado maxay ahayd qof kastaba inta aqoontiisu ay leeg tahay, hadday tu dhaqan noqoto, hadday tu siyaasadeed noqoto, way fiicanta la weydiiyo. Si fiican u arkaa.
Hadda baan kaaga mahad celinaya walaalkay. Waa barnaamij lagaga hadlayo su-aalaha diiniga ah iyo weliba dhaqanka iyo weliba taariikhda. Waan ku soo dhaweynayaa walaalkay. Marka hore soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Cali Maxamuud, Cabdilaahi Gaab baan ku magac dheer.
Cabdilaahi Gaab, waan ku soo dhaweynayaa walaalkay Cabdilaahi. Cabdilaahiyow, laba su-aal baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, ridu Way carisay marka ay Soomaalidu leedahay. Maxaa loo yaqaanaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ridu marka la leeyahay way caris, waxa weeye ceesaan yar oo dhashay dhalaysa oo endarajkiina ka yar ayaa la way caris. Marka waa ceesaan yar oo dhalaysa.
Haddii lagu yidhaahdo gabadh guurso, maxaad ku xulan lahayd?
Allahu akbar. Dee walaalo, Ilaahay baa taa inoo sheegay, Nebi Maxamedna waa inoo sheegay. Gabadha diin baa lagu xushaa, quruxna waa lagu xushaa, nasabna waa lagu xushaa, maalna waa lagu xushaa. Afartaa qaybood wax ka badan dee ma bannaana, laakiin afartaa baa lagu xushaa.
Mahad celinaya
Magacaygu waa Shaakir.
Shaakirow, shilinta xayawaanka loo yaqaano waa xayawaan nooceeya?
Shilinta xayawaanka loo yaqaano waa tete xoolaha ku dhigtay weeyaan. Waxaa la dhahaa gorongoor.
Gamaarida, gamaarida.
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 Anu gorongoor baan aqaana iyo sarragale.
Magacaygu waa Ismaan Ismaaciil.
Walaalkay, haddii lagu yidhaahdo gabadhaad guursan lahayd maxaad ku xulan lahayd? Adu maxaad ku xulan lahayd?
Horta walaal, ugu horreyn anigu nin xaasile baan ahay. Kowdhe. Markaa waxaan u malaynaya iminka inay noqonayso.
Imika waad xulatay already.
Maxaad ku xulatay ayay noqonaysaa iminka. Wallahi waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah diinta, akhlaaqda, dabeecadda, dadnimada iyo gobonimada, gaarinimada. Dee haddaan tiriyo ma dhammaanayaan.
Dumaashiday waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, gabadh karti labaad tahay. In anigoo gabadha sidaa soo dhan lagu faaniyana farxad gaara bay ii tahay. Waan ku mahad celinayaa. Raggana waxaan jeclaan lahaa inay noocaas oo kale hablaha Soomaaliyeed ay u wada noqdaan.
Sidoo kale anoo jaanis ka faa'iidaysanaya, xaaskayga horta aad baan u jecelahay. Kowdhe. Heerka aan maanta joogana iyada ay keentay. Halkana aad iyo aad baan uga salaamayaa. Magaceedana waxaa la dhahaa Najmo Maxamed Jaamac Odawaa Cilmi Qoolaab Diiriya Faahiya Cabdigeedi.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo.
Waxaan saas oo dhan ugu abtirinaya waxa iga samaysatay.
Aad iyo aad.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Hablahana dee diricun bay la wadaagtahay, waxyaabo badan bay dheertay. Kowdhe. Aad iyo aad iyo aadna halkan uga salaamaya iyadii faamilkeeda. Waxaan leeyahay xabiib qaali, aad baan ku jeclahay, jiroo joog baan leeyahay.
Waayahay, mar hadda saa u ammaantay, annaguna waan isku ammaananahayo, waa walaashayaanu leenahay oo dumar baan dumar laan baa la sukaaya yidhaahdaa. Marka waxaanu leenahay annagana waa walaashayo. Waayahay, intaasaan kuugu dayn doonaa, waana ku mahad celinayaa walaalkay.
Aad iyo aad adaa mudan walaal.
San walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Maxamed Somaali Cabdilaahi walaal.
Maxamedow, wadanka Masar, Ciraaq aan idhaahdo, cafwan, wadanka Ciraaq la yidhaahdo magac baa la odhan jiray intaan Ciraaq loo bixinin. Magacaas muxuu ahaa?
Wallaahi garanaya.
Waay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay walaal, xaaskaaga amba gabadha aad guursanayso maxaad ku xulan lahayd?
Waxaan ku jeclaan lahayd.
Maxaad ku xulan lahayd?
Dee wanaag iyo diin.
Wanaag iyo diin.
Haa.
Haye. Intaas maad ku xulan Waay, sidaasi way carisay marka la leeyahay maxaa looga jeeda?
Haa, iyo qurux. Waa markay dhashay malaha.
Yaa.
Waa markay dhashay.
Markay dhashay ayaa looga yaqaana.
Waa markaasay la tahay aniga.
Barnaamijkan sideed u aragtaa? Maxaad is leedahay waa uu ku wanaagsan yahay?
Wallaahi bilaash aad buu u fiican yahay, su'aalahaasina laga faa'iidaysto aad buu u fiican yahay wallaahi.
Magacayga waxaa la Cabdiraxiin.
Cabdiraxiino, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay xayawaanka loo yaqaano digiranka, xayawaanka digiranka loo yaqaano.
Digiranka, sax.
Waa xayawaan noocee?
Waxa weeye xayawaan gaagaaban oo shimbiraha ma qarsi libo sheeg digaaga.
Haye.
Waa sida kuwa.
Oo noocuu u egi?
Yaa, nooca digaaga weeyaan, waa digaaga yar.
Digaaga noociisa waa.
Tabtiisa weeyaan, haa.
Ma midab ahaan?
Midab ahaan ma casaan, waa digaaga un, waa digaaga yar un, haa.
Digiranku ma casaan baa?
Waa casaan.
Ina adeer.
Wallahi waa casaan. Ya.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa Ciraaq dalka la yidhaahdo magac baa la odhan jiray intaana Ciraaq loo bixinay, magacaas muxuu ahaa?
Ciraaq, wallahi Ciraaq mooy, Ciraaq ma maqalba ya.
Komishanka doorashooyinka Somaliland yaa soo magacaaba?
Isa magacaabay?
Yani magacaabid buu meesha ku yimaadaa, komishan ku noqdaa, marka dambena waa la dhaariyaa.
Kii soo magacaabay?
Yaa soo magacaabay?
Oo garaya wax wareegaya be waa maxaa talo, wallahi kaa magaciisa u jatana waxaan ku dhiyaa waa ayaa markaynu.
Waayahay.
Waan dhowahay walaal, magacayguna waa Xasan.
Su-aashaan walaalku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa waddanka laga soo saaro dahabka ugu badan adduunka waa waddankee?
Wadanka laga soo saaro
dahabka adduunka ugu badan.
Dahabka adduunka ugu badan waa wadankeena.
Wadankeena imise dahabaa laga soo saaraa? Haddaba waa dahabka adduunka ugu badan. Wadankeena ma dahab baa laga soo saaraa mise waxaa laga keenaa meelaha?
Mee, wadankeena laga soo saaraa.
Waayahay, ridaasi way carisay marka lala leeyahay af Soomaaliga maxaa looga jeedaa?
Way carisay. Way carisay, anoo garamay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, maxay dantu ciishay wiilo heestaa yaa sameeyey, abwaankee?
Waan ka garan maayo, laakiin dadku baan ka maqli jiray heestaa iyadoo la leeyahay maxay dantu ciishay wiilo. Dulqaad iyo deeq lahaa un baan dee maqli jiray, laakiin ma ciddii lahay ma garanayo imika.
Gudow, waxaan ku weydiinayaa gabadhaad guursanaysa maxaad ku xulan lahayd?
Gabadha deentii Ilaahay bay yidhi inay diinna leedahay ee dhaqanna leedahay, mase fiicna ka soo jeedo, inay diin sheego ma ku xilan lahaa.
Maasha Allah, way wanaagsantahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dunida dahabka ugu badan waddanka laga soo saaro waa waddankii?
Dunida dahabka sisi?
Dahabka.
Ghana.
Dalka Gaana ayaad u malaynaysaa?
Haa.
Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga dadweynaha u sheeg, walaal.
Walaal, waan ku dhowahay Saab TV, waan ku dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Mukhtaar Maxamed Maxamuud. Aad baan ugu dhowahay, walaal.
Mukhtaar, walaalaad ayaa kuu mar kale kusoo dhaweynayaa. Mukhtarow, waxaan u malaynayaa inay markii isugu keen horreysay ay tahay barnaamijkan su'aalaha. Ka Mukhtaar ahaan ma daawataa? Haddii aad daawatid, maxaad is leedahay barnaamijkan waa uu ku wanaagsan yahay?
Barnaamijkan su'aalaha Saab TV waan daawadaa. Barnaamij waa barnaamij aad u qiimo badan, dadweynahana waxyaabo badan oo ka qarsoon u faa'iideeya. Marka waxaan leeyahay sii wada oo ku dhiirigeliya bulshada inay waxyaabo badan faa'iidaystaan.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Xayawaanka gamaareyda loo yaqaano waa xayawaan nooceeya?
Gamaareyda xawayaanka la yidhaah horta waa xayawaano ka mida waan filayaa xamaartada inuu yahay baan filayaa. Waa gabaarey. Marka waxaan filayaa waxa gabaareydaasi inuu ka mid yahay xayawaanada ku dhasha geela ee cuna inuu yahaan filaya. Haddaan intaa haynaa ma garanayo.
Waxaad sheegi doontaa waddanka laga soo saaro dahabka ugu badan dunida waa waddankee?
South Africa.
Su-aasha xigta aan ku weydiinayana waxaa
Sugaan baadhinaya. South Africa waddanka ugu badan baa caalamka miyaa mise Africa?
Dunida, adduunka.
Dunida ba soo maha. China.
Daawadayaal, dalka Shiinaha ama dalka China, Shiinahana waa la yidhaahdaa, Chinana waa la yidhaahdaa, dalka Shiinaha ayaa ugu fara badan oo dahabka dunida laga soo saaraa. Su-aalaha horey ayaan insha Allahu tacaala ugu sii wadi doonaa. Su-aasha xigta ee aan ku weydiinayona waxa ay tahay, dalka Ciraaq la yidhaahdo magac baa la odhan jiray markii hore intaan Ciraaq loo bixinin. Magacaasi muxuu ahaa?
Sham.
Dalka Shaam. Shaam xaguu ku yaalaa? Syria ma ahayn?
Ciraaq soo maa magaceedii hore?
Shaam wixii la odhan jiray dalka Syria iyo saasaa la odhan jiray.
Ciraaq magaceedii hore ma garanayo.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, ridaasi way carisay marka la leeyahay maxaa looga jeedaa?
Ridaasi way yacni way maxaa tiri ridaasi?
Way carisay.
Waxaa looga jeedaa ridaasi yacni way dhali weyday miyaan ka
Way dhali weyday.
Waxaan kaasi noqonaysaa malaha.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinayana waxa ay tahay, maxay dantu ciishay wiilo heestaa tidhaahda abwaankee ayaa sameeyey?
Waxay danta ciishay wiilo waxaa sameeyey awaan Hurre.
Waxa badan ee ku warwargeliya waa maxay yacni badanaa?
Badanaba horta walaal qofka waxyaalo badan baa werwergeliya. Aniga waxyaalo horta igu werwergeliya waa waxbarasho, sidee baad u heli lahayd unba waxbarasho saan u heli lahaa.
Waxbarasho?
Haa.
Dugsi hoose miyaad dhigatay?
Mi waan ka baxay.
Haye, goormaad ka baxday?
2018-kii.
Haye.
Laakiin waxbarashada daba jaamacadana waan lasii siyaadsado weeye.
Haye, jaamacadda maad gashay?
Waan dhigtaa imika.
Haye.
Imikaan dhigtaa.
Haye, iminkaad dhigataa?
Haa, markaa inaan sii siyaadsado sidii aan u heli fursado badan oo kale u heli lahaa. Iba horta igu wargelisay.
Haye.
Alxamdulilah.
Ridaasi waa caris marka la leeyahay maxaa looga jeeda?
Ridaas waa caris. Ridaas dee waa rid markay orgootade, markay orgootay.
Markay orgooto.
Ayaa caris tahay.
Ma ridu markay maxay ahayd, ma caynkaa markay tahay ba haddana caynkaa tahay?
Haa, Waa sidaas wad ku soco kuwa kale.
Inaad
Waan bartay waxaan anigu yahay.
Dagiranku, xayawaanka dagiranka la yidhahdo waa xayawaan noocee wey?
Digira kurus waa xayawaan yaroo dee waraabuhu eegi.
Waraabaha.
Ka yara yariyo.
Digiranka markaa u eg waraabaha. Waan kuu mahad celinayaa walaalkay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidaasi way carisay. Caris maxaa looga jeeda?
Sidaas malaa dee way dheli weyday bade.
Way dheli weyday. Sidaasi way carisay, way dheli weyday.
Taas saan u malaynaya.
Magacaaga inoo sheeg.
Cabdiraxmaan Weliid Maxamed.
Cabdiraxmaan, sidaasi way carisay bay garan waayeen.
Sidaas way carisay marka la leeyahay waa markii ridu ay sii gudhaysa, candhada soo rido weeyaan.
Waryaa Cabdiraxmaan, ma ridu marka ay candhada ay gudhayso wayba gudhay, maxay soo
Waa marka candhada soo rida maya.
Rida cariska inoo sheeg.
Sida carisku waa markay uur leedahay.
Ridu markay uur leedahay.
Haa, uur yarade ayaa loo yaqaanaa.
Ayaa uur yaro markay tahay baa rida loo yaqaanaa uurka leedahay.
Cariska.
Waayahay.
Xamsa la yidhahdaa.
Xamsow, ridaasi way carisay marka leeyahay maxaa looga jeeda?
Ridii horta waa markay riman tahay, waana rimada u horreysa. Candhada yare u horreysa soo dhacda ayaa lagu gartaa ridu inay riman tahay, markaasaa la yidhahdaa ridu way carisay.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni su'aalaha Saab TV. Barnaamijka xagga kamarada quruxda badanna waxay noo daadihinayay Camir Yabaash. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.